Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin: kale maamulka Somaliland ayaa la tilmaamaya inay wadahadal ugu baaqeen xoogaga SSC, kuwaasi oo sheegay ciidamada in laga saari doono lana geyn doono deegaanka Og. Waxaa kaloo ood ku maqli doontaan koonfurta Soomaaliya oo dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la siiyey hanti fara badan iyo weliba aan idhaahday hub fara badan sidii ay ula dagaalami lahayd kooxaha Al-Shabaab in dhawaalaba ka dhurdurdurdeynayo koonfurta Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa. Kusoo dhow ninka lagu magacaabo Gooniyo. Maxaa ugu dambeeyey maamulka Somaliland? Jabhadii Dulmadiid ee beesha Garxajis xaggay maraysaa?
Dulmadiid waa lagu sii kordhay hadda, Dulmadiid waa ka tegaysaaba.
Hay, horta dad ma Horta dad ma qoranaysa?
Qaranay noqon rabaan.
Anu horta qolyadaas waa taageersanahay.
Dad badana qoranaya weliba aad u badan, laakiin de horta beelaha Garxajis kasoo jeedo ayay ka dhamaan laayihiin.
Maya.
Marba marka dambeysa.
Maya, nimankaas hadday Cabdiraxmaan Cira anu taageeraa, mogtahay?
Ciraa taageerta.
Ha, Ciraa taageeraa. Cabdiraxmaan Ciro haddii ay taageersan yihiin oo rabaan inuu magaranaysa ninkaas madaxweyne meesha ka noqdana, waa falilah alxamdu, qolada Dulmadiid.
Waaba xilka, waxa dhan wax xilka u raadina Doorashada la isku qabto.
waa heshiinaynaa. Laakiin haddii ma garanaysa Cabdiraxmaan Ciro ay kasoo horjeedaan nimankaas, heshiin mayna, Muuse Bixi ha ku daba faylaan markaa ah.
Oo saas.
Waa gartay.
Marka nimankani kuwa cusub aa ku biiray maanta oo kuwa Muuse Bixi ciidamada kasoo diray Hargeysa. Waxay tagay buurta Gacan Libaax intaa tagtaan.
Waa gartay.
Nimanka cardaadiqaha kasoo dhiga.
Waa gartay.
Waxay ka dhigaan iska daaya, ayagiyaa kala bar ku biirayba oo buurta fuulayba Gacan Libaax.
Waa kow.
Marka buurtan waa buur halisa oo qaabka looga saaro way adag tahay.
Waa kow.
Nimankan waa niman tababaran oo aad macnaha qaar ciidamada dowladda ku jiray, kuwa si gooni loo tababaray, kuwa macuusley xataa ku jiraan. Marka macuusleyda waxooda dhan waa isla qaateen buurta isla
Macawisleyda waxaan ku ogeyn tii Xamare, ayaguna macawisley bay noqdeen.
Macuusleyga qolo macuusley ku dhex jirto.
Waa gartay.
Oo iska ciyaalka xaafadda hubka qaatay.
Waa gartay.
Marka qofkii dagaalamayo, hadda adiga xataa dagaalamayso, lagu baahan yahay meesha Muuse Biixi maamulkiisa in meesha laga saaro ayay go-aan ku gaareen. Dagaalna halkaas way ku baaqeen. Xalayna dagaal kooban ka dhacay oo saraakiil ay ku qabsadeen, inkastoo markii dambe wadahadal ay kusoo daayeen. Hadda naftigeeda waxaa waaye waxaa jiro dhaqaaq ciidan ka jiro buurta. Muuse Biixin wuxuu leeyahay waa in nimankaas lasoo gabagabeeya. Odayaashii iyo nabadoonadii kasoo jeeday Somaliland waxay leeyihin warniyo dagaal ha ku dayin nimankan. Nimankan dagaal haddaa ku daydo ama Somaliland gudaheeda dagaal xabad yar ay ka dhacdo, ceebta iyo facshirkaa lagu halagelayna. Marka waxaa noo sameysaa qorshisaan ka duwan oo nimankooda hadal ku day. Qolo kasta wada hadal u dirana ayaga kusii biirtaaba.
Waa kow.
Marka Muuse wuu yaaban yahay, godkiisa biyo usoo galeen. Haddaan aadna dhanka iyo magaalada Laascaanoodna, magaalada Laascaanood waxaa ka jiro shirqool ay Somaliland u dhigtay. Shirqoolkaas wuxuu yahay dadka kasoo jeeda Somaliland, dadka kasoo jeedo maxaa la yidhaha SSC iyo nabadoonada Somaliland inta laisku daro oo Somaliland la joogo, Salwaanka hore iyo raggooda iyo Faratoon inta laisku daro, ay halkaasi maxaa la dhahaa Laascaanood tagaan, la hadlaan nimankii nabadoonada garaadada ahaa, si markaasi shirqool halis loogu dhigo, laga dhaadhiciyo SSC in laga saari doono ciidamada Og, oo ciidamada Og ku sugan 7000 gaarayo in 3000 oo kamida la bixiyo, 4000 meesha lagu reebo.
Waa gartay.
Marka lagu reeba la yidhi, war qaybta hore waa baxda, kala baraan saarnay, kala bar kalena waan saarayna, nimay how wada hadal aan galno. Arrintaasoo marka Muuse qorshe oo qorsheeyey dhaqaale fara badan oo ku bixinaya. Wuxuu rabaa marka inuu shirqool halisa oo nimankan u dhigo. Marka ciidamo 3000 oo bixiyo, nimankan wada hadal ogolaado ama magaalada Laascaanood in la tago la ogolaado, sidii laga rabay laga yeesho. Markaas la yidhaha SSC waa la fashiliyey, nin walba garaadadan xoogaa qaybo la kala laaluusho oo macnaha fashil laga dhigo, macnaha fashil laga dhigo hogaankii ay usoo halgamayeen 33da 45ta xildhibaan u gudbay, hadda doorasho sugaya oo Khaatumo State kusii dhawaaqi rabo, ayaa waxaa laleeyahay inuu dhexda ku dhifto rabaa. Marka Muuse wejiye badan oo isticmaala. Hadda qorshaha ugu dambeeyey oo rabo inuu SSC ku kala furo waa arrintaas. Waana SSC na waxay leeyihin anagu waa la soconaa, waana ka feejiganaa hagardaamada Muuse Bixi. Marka Muuse wuxuu wajahayaa dagaalo wejiye badan leh oo marba dhinac kasoo baxay, mar Garxajis kasoo baxay, mar beelo kale, mar reer. Marka ninkan marka dagaalo wejiye badan leh uu wajahaya Muuse. Marka waxaa waaye fashilkiisa waxaa waaye inuu qolo walba oo gacanta geliyey, dagaal meel kasta ka furay oo intaasoo meel oo dagaal kaga furan yahay. Marka waa arki doonaa fargood wax kasoo kordho, laakiin shirqool halisa SSC loo dhigaya.
Waa gartay. Koonfurta Soomaaliya iyada maxaa ugu dambeeyay, Gooniyo?
Koonfurta Soomaaliya waxaa ugu dambeeyey horta berihii lasoo dhaafay qaraxyo iyo barnaamijyo isdabajooga iyo howlo fara badana ka jiray. Dowladdu way is aamini weysay, dagaala ka dhex socdo, qolo walba dhinaca u socotaa. Xasan Maxamuud waxaa ku dhex kacay mucaarad iyo muxaafid iyo qolooyin kale oo dana kale siyaasadeed leh iyo dhexda ka galay, haa, dhexda wuxuu ka galay, bad ayuu dhexda ka galay.
Waa lagu dhex shallaysanaya
Marka dee Xasan Sheekh tribka hore madaxweynaha ahaa iyo tribkan way kala duwan tahay. Tribkan wuxuu rabaa madaxweynaha inuu Shabaab ka saaro meesha, Shabaab dhameeyo, doorashadii qof codna uu gaarsiiyo. Nimanka mucaaradka iyo qolooyinka kale oo isbiirsadan waxay rabaan in waxaas aysan dhicin oo ninkan fashil oo ku dambeeyo. Marka dhexda ku dhifanayan, marka meel kasoo xira way furaayan, marka meel kale kasoo xira way daba furaayan. Marka far kaligeed foolma dhaqdee. Meesha 350 ama 400 oo siyaasiyiina joogtee oo nin walba dhinaciisa u socdo, xildhibaanada xataa dhinacay u socdaan, wasiirada dhinacay u kala socdaan.
Nin walba nin qaar Shabaab ay ku xiran yihiin, qaar waxay ku xiran yihiin mucaaradka, qaarba meel ku xiran yihiin. Marka ninka Xasan Maxamuud Jahwareer haysto, ugu dambeyntii maanta waxaa soo gaaray ku-xigeenka wasiirka maaliyadda ee Mareykanka, ninka lagu magacaabo Jackson, ayaa kasoo degay magaalada Muqdisho, isagoo markaasi kulan la yeeshay Madaxweyne Xasan Maxamuud. Waxaa laga baajiyey safar uu ku tegi lahaa dalka Ruushka, taasoo markaasi loo diiday oo Mareykanku ay leeyihiin ninkaas ha u tegay, ninkaas wixii aa kaga baahato wasaarada military iyo la dagaalanka Shabaab anaga diyaar kula ah. Marka maanta waxaa la guddoonsiiya laleeyahay dhaqaalo iyo waxaa la guddoonsiiyey iyo hub oo kula dagaalamo Shabaabka. Marka Shabaabka wadnaha farta ku hayaan marba haddii wasaaradda, maxaa la dhahay, wasiir ku-xigeenka maaliyadda Mareykanka uu soo gaaray Muqdisho, dhaqaale iyo saanad militarina oo ballan qaaday, soo fartana laga saaray Xasan Maxamuud oo maalmo soo socota la keeni doono, warqadii saxana lagu wareejiyey, waxaa umaleysaa marka Shabaabka cabsi inay soo wajahday. Marka Xasan Maxamuud waxaa lee Dhuusmareeb u socdaa, ciidamo aad u fara badan ilaa 600 gaaraya Dhuusmareeb iyo Gurceel qabsaday oo NISA u badan, kuwaasoo markaasi amniga sii sugayaan. Inkastoo ninka Qorqor ahay uu dareemaya qalqal, maadaama 600 oo ciidan oo hubeysan la duldhigay, Mahad Salaad naftigiisana Dhuusmareeb uu ku sugan yahay. Ninka Qorqor wuxuu leeyahay nin adaa xilka lagaa tuuri rabaa, laakiin madaxweynaha waxaa la sheegay inuu socdo la dagaalanka ururka Al-Shabaab, ciidamadana weerar ay ka qaadi doonaan Dhuusamareeb iyo meeshii la Xarardheer ay dagaal ka qaadi doonaan, kadibna Ceelbur la tegi doono oo dagaalka ugu horreeya Ceelbur lagu qaadi doono. Madaxweynaha marka wuxuu adkeysan waaya layiri dhibaatadii ka dhacday Doraad ee ka dhacday magaalada Muqdisho ee kuliyadda Jaalisiyaad ciidamada lagu dhameeyey, saraakiisha laga shakiyey oo shan ahna waa la xiray, baaritaan dheeraad noo socda. Marka Xasan Maxamuud asoo caro la buuxa ayuu wuxuu tegi rabaa Dhuusamareeb, dagaalka wejigiisa labaad ayuuna hogaamin rabaa Fargodo.
Su-aal haddaan halka kaa weydiiyo, bal gobolka Hiiraan iyo deegaanada Hirshabelle laga xoreeyey waagii hore, ma dib bay kooxihii ugu noqdeen mise sidii bay xor u yihiin? Waa su-aale.
Intii laga xoreeyey magaalo ee laga baxay oo lagu soo noqdo ma jirto. Waxaa xoogaa siyaasadii isqabsigii Cali Jeeti wixii meesha ka jiray. Cali Jeetan wuxuu yidhi hal nin oo kasoo bixi kara aagiis ma jiro dhah. Dhanka Hiiraan waa saas. Dhankan kale oo maxaa la dhahaa Shabeellaha Dhexana, kuwan kale dowladda awalba ku sugnaayo hadda Galcad iyo dhulkaani markii la aado ilaa iyo Ceeldheer iyo dhulkaas dhanba waxaa haysta dowladda, ilaa Budbud ay haystaan. Marka dhankaas lagama soo bixin oo difaac waa sidiisii, laakiin dee kala shakigii oo Hirshabelle dhexdooda soo kala galay ayay isku dayeen moogta inay dagaalo soo qaadaan oo mar Galcad soo weeraraan, mar Hiiraan gudaha soo weeraraan, marba waxbay isku dayayaan. Laakiin dee nimanka naftigooda tabar saas usii badan ma laho, ayaga aseysto Ceelbur wataa maalin isku dagaaleen.
Iyaga dhexdooda.
Beelaha Duduble iyo Mursada macnaha la dagaalay Shabaabka intooda kale. Waxay leeyihiin marka nimanka beelaha Duduble waxaa lagu dulmiyey Garable meel la yiraahdo ayaa waxaa laga soo afduubay odayaal nabadoon ah oo kasoo jeeda beesha Duduble, kadibna Ceelbur lagu soo xiray. Dhankan Mursadaha marka la yiraahdo Wabxo ayaa iyadan markaasi waxaa lagu gabar nin ku dharbaaxay oo Shabaab ah oo Raxweyn ah. Markuu dharbaaxay wiilal oo deegaanka ah oo beesha Mursa kasoo jeedo nimankii dharbaaxay intay u tageen ay bag iyo xabad ka tumeen, se u garaacayeen. Markaas nimankii barlaata laga soo tegay, saddexdii nin maxaa la yirahdaa nimankaas marka garaacday ayaa Ceelbur inta lasoo qabta Ceelbur la geeyey oo Mursada kasoo jeeda. Waxaa la yidhi waa la toogana nimankan, waxay ku xadgudbeen nimankii maxaa la yidhi waxay ku xadgudbeen mujaahidiinta. Marka waxaa la yidhi gabadhay dileen, la yidhi nimanka gabadha walaashu dileen, maxaa la way ka jawaabayaan. Adiga waa la isqabsaday. Waxaa la yidhi wiilashan hala toogto, lama tooganayo dheh odayaasha deegaanka. Marka odayaasha Duduble iyo kuwa Murso isku dhinac ah oo dagaal meesha ka bilaabay iyo nimankan oo Shabaabka oo ninka ugu sarreeya hadda Raxweyn Ceelbur xataa haysteen, waxay dhaheen waa la tooganaya, lama tooganayo, qari qari soo kala istaageen. Marka waxaa umalaysaa hadda in loo kala bixi doono Ceelbur naftigeeda oo Ma la toogan, lama toogan wiilasha, lama toogan, odayaashina weli lama deynin, laakiin wadahadal u socda.
Ma toogteen marka wiilasha?
Waxay dhaheen wadahadal isku u fariisano inta xabad naga dhex bilaabi lahayd. Mar haddii xabad ka dhex bilaabatana dhulkaas dee Duduble iyo Mursada ayagaa deganba oo dadka degan inta badan meesha ugu badan waa ayaga. Haddii marka xabaddu ay bilaabato Raxweyntani waxaan xagga waa laga soo xaqaa, sababto dhul ay yaqaanin ma ah. Ugu dambeyn marka waxay leeyihin wadahadal aan galno, xabadda ayaa nagala faa'iidaysan. Warbaahin dowladda soo qortay in arrintaasi dagaal oo Shabaabka ka dhex socdo. Marka nimankan haddii lagu duulo oo dagaal toosa lagu qaado, tabarsaas u badan mala Fargodo, waa lasoo afjari karaa, laakiin de wax madaxweynaha la shaqaysto daacad u ah ayaa la leeyahay. Imaaraadka iyo balaayo kale ku dhex shalaysanayso, kuwaasoo aan rabin inay hore u socdaan.
Dalka Etoobiya haddaan u gudagalno, dalka Etoobiya xaaladiisu aad iyo aad u cakiran tahay. Waa dal colaadeed, waa dal marba marka ka dambeysa weji hor la yeelanayo, waa dal aan ammaankiisa aan loo helin 100% aan la hubin, waa dal waqti saacad kasta oo isbedel ka dhici karo, waa dal ay dagaalo culus ka socdaan. Haddaan u gudagalno deegaankan ay dagaalada culus ka socdaan, waa deegaanka Axmaarada, deegaan la dhaho Dhama oo bariga Gondar ahaa ayay kasoo baxeen saraakiil aada u tiro badan oo ciidamada militariga Etoobiya ayagoo halkaasi loo galbinayay ayay xogo hubaysan ay jidka u galeen. Halkaasi waxaa ka dhacay dagaal aada u culus oo dhexmaray ayaga ciidamada galbinayay saraakiishaasi. Marka xogagan Isbaarada dhigtay waxay ku guuleysteen inay saraakiil badan halkaas qudha kaga jiraan, dagaalkan uu khasaarihiisu aada u bato, ilaa ay ciidamadaas markii dambe ay gurmad xagga cirka ah ay dalbadaan oo ciidamo deg deg ah loosoo keeno oo loosoo daabulo. Halkaana saraakiil badan ayaa ku naf weyday oo halkaa ay dhaawacyo kusoo gaareen iyo kuwo markii horeba dagaalku halkaasi ugu dhintay. Marka deegaanka Axmaarada ammaankiisa faraha ayaa ka baxay. Meel kasta, jid kasta oo la maro isbaaraa taala, niman hubaysan oon haybtooda la garanin baa jooga, kuwa Faana ah jooga hubaysan, kuwa dharka Liyu Booliska ee goodirka u kaa qabaa jiro oo hubaysan oon la garanayn ma dowladda ka garab dagaalamayaan, ma jamhadahay ku jiraan. Marka hubantay la-aan buu galay maamulkii dowladda iyo kii federaalka guud ahaanba. Waa heer ayna labada magaalo isku xiga ayna gaadiidku u kala tallaabi karin, ayadoo deegaanka dhannaa uu hub gacantiisa galay. Marka dowladda Etoobiya qorshe waxay diyaarinaysaa ah in lala dagaalamo xoogagaas, cid kasta oo Faana garab leh, ama Liyu Boolis ha noqoto ama Faana ha noqoto ama jamhadahan uu ku dhawaaqay ninkii Iskander Nega ah hogaankii xagjirkaha ha noqoto ama xoogagan hoosta ka siinayo hubka ha noqotaba. Dowladda Etoobiya hal mid bay ku guuleysan lahdaa: qorshe la-aan ba-an baa ka jirta gobolka Axmaarada. Dowladdu labay kala saari leedahay. Hadday ciidamada Faana ciidamo la yaqaano oo meel loogu hagaaga ay yihiin, dowladdu inay dagaal awoodeed ay u adeegsato way dhici lahayd. Laakiin cilada jirtaa waxay tahay deegaankii Axmaarada ciidankii Liyu Booliska oo ciidan aad u tiro badan ahaa oo lagu qiyaasayay meelaha 250,000 oo askari inuu gaarayo. Dowladdu markii ay hubka dhigista ay bilowday waxay sameeyeen saraakiisha kala jabay. Saraakiisha qaybi dowladdu way u hogaansameen, qaybina way diiday, qaybina hubkii way iska dhigeen, waxay dhan guryahanaga iska joogeynaa, ayagoo qoryahoodiina duurka kusoo wada xaseeyey. Marka dowladda laba iskaga qasan ciidankii, haddii la dhaho kii dowladda la socday hala dilo iyo kii Faanada la socday lama kala garanayo. Waxaa kaa ciidankii dowladda markay yaacaan dhan howlgal baan aadaynaa, ayagoo jidka socda waxaa ka dhanka kaga soo daraya ugu yaraan 200 oo Liyu Boolisa. Si loosu leeyahy waa kuwii inaga gara dagaal kuweetin Liyu Boolis baana ma ciidanka dowladda tihiin? Haa, san xabad bay kugu bilaaba, hal hal bay kugu tooganba, dhac dhac, ciidanka dowladda halkaas ku fashilmaya. Saraakiishii waa la iska leynaya, nin uniformka Liyu Booliska qaba ayaa dilay. Magaaladu iska soo dhexmari, wuxuu iska dhigay ciidanka maamulka ee gobolka, dhag dhag, saraakiisha dhan buu leynaya.
Ninka lagu magacaabo Shidow, waxaa dhacday in taliyihii ugu sarreeyey ciidamada dalkaasi Itoobiya uu ka badbaaday dil qorshaysan oo ay Faano ku dooneysay inay goob ku sugnaa inay ku disho. Arrintaas maxay ahayd?
Arrintaasi waxay ahayd markii hore hoobiyaal baa lagu garaacay goobta uu ku sugnaa taliyuhu. Hoobiyaashii markii lagu garaacay, hoobiyaashii ay joogsadeen, ciidamaba ayaa dagaal foolka foola soo qaaday halkaa. Marka dee isaguna brigade weyn buu ahaa, ciidamadu way iska difaaceen, dagaal culus bayna la galeen. Kadib ilaa ay magaalada dhanba ay isla aamustay oo magaaladu ay noqoto goob colaadeed ay noqoto oo dadkii khalkhal iyo kala carar usoo wajo iyo hay-adihii amniga. Marka gobolka dhan buuba horta wareerka taagan yahay. Deegaanka Axmaarada wareerka ka jira waxaa waaye caasimadda ayaaman ammaankeeda sugnaynba. Caasimadda Baxardaar ayaan la kala garanaynin askariga dowladda iyo askarigaan dowladda ahayn. Militariga ku biiray Faano, militariga qaybo ka mid a ayaa Faano ku biiray. Marka qowmiyaddii Axmaarada waxay noqotay meel hubati la-aan ku jirto. Dowladdu intaasoo jeer bay sharciyo kala duwan soo saartay, ilaa uuba wasiirka maaliyadda ee dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay Axmed Shide uu leeyahay xaaladda deegaanka Axmaaradan ka hadlay. Marka dowladdu waxay ay hubanti la-aanta gelisay waxaa waaye meel looga hagaalgelinay dadkii dhan hubbaa gacantooda galay, xaaladdu is dhex yaacaysa, wax unbaa yaaca hubaysan, kii shacabka kii kaleeta. Marka maamulka Axmaarada dowladdu intaasoo jeer bay waxay soo rogtay bandow, gobolka uu shaqayn waayey. Marka xaaladda deegaanka Axmaarada waa mid aad u cakareen, loona malaynayo inuun Abiy Axmed marnana guul ka keeni doonin qaabka uu dagaalku ku bilowday iyo ciidamada dowladda niyad jabka ay ka muujiyeen dagaalkaas.
Waa gartay. Dagaaladan iyo marka howlahani waxay saameysay caasimadii lo odhan jiray Addis Ababa oo faraha ammaankeedu ka baxayo. Waxaa soo baxay niman gaangisa, niman dadka dhacaya, suuq weyn bay samaysteen. Arrintaasi maxay magaalada wax looga qaban waaya?
Magaalada Addis Ababa waxaa ka jira tuugo aada u tiro badan oo gaangisa. Dadka horta telefoonada way ka qaadayaan. Telefonkaaga marka laga qaado, meesha lagu iibinayo waad ogtahay, wax kuusoo qaadi karaan male. Waa gaangis weyn, uu hubaysan yahay. Telefooniyo, kombyutari iyo tiifiyaal iyo suuq dhan bayba samaysteenba oo suuqa gaangiska la dhahaaba oo Addis Ababa suuqaas laga furay, ayadoo dadku ay cabasho maalmihi u dambeeyay booliska federaalka ay u gudbinay, ay lahaayeen hantidii nala dhacay meel hebel bay taallaa, ayaa noo soo qaaday. Gaangiskii iyo booliska wada shaqaysanay. Marka dalka Etoobiya gaajada ka jirta iyo macaluusha iyo lacagtii dalka oo cirka gashay, dhaqaale la-aanta dalka ku habsatay, dalkan oon deymo qaadan karin oo bangiga adduunka oo World Bank uu ka xidhay deymihii, dalkii oon lacaga deeqaa heli karin. Etoobiya Abiy Axmed il adeyg buu ku joogaa mooyeen meel la jooga ma Etoobiya meel bini aadam ku noolaan kara ma Abiy, laakiin il adeyg iyo qajajac iyo been buu dalka ku hogaaminaya wakaas.
Waa gartay. Qodobada kale ee deegaanka aad inooga hayso haddaan u dhadhacno dhanka iyo deegaanka Soomaalida, maxaa ugu dambeeya iyada, Shidow?
Deegaanka Soomaalida, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Ayaa waxa uu ka hadlayey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Soomaalidu siduu horumar uga sameeyey dhanka arrimaha dibadda, isku xidhka bulshada dowlad deegaanka u dhalatay ee qurbaha ku nool. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inay dowladdii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar ay dhanka arrimaha dibadda kaga wanaagsanayd. Wuu qiray taasi. Wuxuu yidhi dowladdii hore ee deegaanka Soomaalida waxyaalaha u sahli jiray inuu dhaqaalaheeda kobco, inay dadku ay dad iska noqdaan, inkastoo cabsi badan iyo caburin oon dowladda wax laga sheegi kara ahayn oo dadka dhan ay wada yesman ahaayeen, oon dadka fikradooda iyo qalbigooda wax ku jira ay sheegi karin, haddana sidaa ay tahay inta nabadda qabta dhaqaalay haysteen, dhaqaalay ku noolaayeen. Dhaqaalaha ku nool waxaa dadka qurba joogta la shaqeynaya buu yidhi. Qurba joog waxaa jirta iyadoo dalka dibadiisa dalkooda ka nixi jiray, dalka dhisi jiray, dhaqaale ku bixin jiray, bangiyada dowladda lacaga siin jiray, bangiyo uu lacaga ku kabi jiraa jiray buu yidhi. Marka waxaan rabnaa buu yidhi maanta laga bilaabo inuu maamulka nagu u soo jeesto sida qurba joogta iyo anaga aan iskugu xidhmanayn, guddi qurba joog iyo dowladda ka isku dhaf ah inaan samaysano oo dalka dibadiisa ka shaqeeya, oo mar kasta oo dowladda deymo u baahato lacaga lagu shubo, ganacsiga la wada yeesho, ganacsi dowladda iyo shacabka ka dhexeeya la helo. Marka Cagjar waxaad moodaa hadda inuu soo bislaaday moodaa.
Laakiin arrinta la isweydiinayo shida waxay tahay qoladan maamulka waa dhurwa hulba hilba ku rara weye, lama aamini karo.
Taasaa dhaba.
Ha, yacni waxa weeye qurba joogtu qoladii hore niman waxay ahaayeen systemkii jiray bay ka cabsoonayeen, waxba mayna musuqi karin. Laakiin midani waxa weeyaan cid dabagal ku samayn iyo cid magar hadda maxaan ku dhahay Taiwankii magaalada Jigjigay gubtay ayaaba lacagtiisa durba la maxaan ku dhahay hoosta laga kala xadhaya oo ay Qoladii guddiga ay yacyac ka yacyacaynayaan, dhulkii bay dhacayaan oo rabaan inay shirkadi iyo dad inta laga iibiyo durba ay dhisanayaan.
Dhulkaba laga dhacayaaba. Kii maayarkaaba hadlayaba, maayarka magaalada Jigjiga, 600 oo boos baan u dhisaynaa buu yidhi, oon Taiwanka ku helno meel ka duleedka magaalada yaan ka dhisaynaa buu 600 oo boos oo dadka ay ku ganacsan doonaan.
Marka ha.
Taiwanka in la qaatay ayay marka caddaynaysaa.
Way la wareegeen ba dee, way la wareegeen.
Ah.
Marka qurba joogtu laftigeedu waa dad ilbaxa, waa dad maxaan ku dhahay wax garanaya wey. Qurba joogta qoladan ee maxaan ku dhahay xukuumadda madaxweyne Mustafe wax ku aamini wa'ayo. Qoladan xukuumadda uu hoggaaminaya madaxweyne Mustafe waa dhurwa hilba ku raro. Seed u aragtaa marka adigu?
Ani arrintaas inay dhabtan kula taa baan kugu raacsanahay.
Haye.
Sababta maamul Mustafa lama aamini karo.
Haye.
Maanta haddii akawna laga furto bangiyada dowladda ama dowladdaba lacaga loogu deeqo, dowladdani maaha lacag dowladda soo celinaysa.
Mhm. Mhm.
Dowlad lacag lagu aamini ma akown dowlad baan lacag lagu aamini karin, bangi dowlad baan akown laga furan karin aan lagu aamini karin, shirkad baan lagu aamini karin, wax lagu aamini kara male Mustafa Maxamed Cumar.
Mhm. Shirkad baa lagu aamini karaa, dhaqaala lagu aamini karaa. Haye.
Marka waxaa le madaxweyne wuxuu iska yidhi waxba kama jiraan waaye, waa wax isaga u gaara, cid shilin ku aamini male. Hadal wuu kaa horreeyey, tallaabo way kaa horreysay, qorshaha aad soo qabatee hore ayaa shaqaynaya, ma fahantay? Marka Mustafa Maxamed Cumar taas cidi ka yeeli mayse.
Mhm.
Madaxweyne halkaa ceeb baa kaa raac baa leedahay. Aan u noqono kii ninkii Axmed Shide.
Mhm.
Axmed Shide ayaa waraysi warbaahinta dalka Itoobiya wuxuu sheegay dowladda Itoobiya inay ku fashilantay deegaanka Axmaarada.
Mhm. Horta Axmed Shido oo hadlayo waaba ya.
Axmed Shide dee waa meel wax hadla la waayo. Soomaali hadla maan arki jirno federal ka hadle, waa meel wasiirka maaliyadda uu hadlayo amniga ka wasiir maaliyadeed maxaa amnigeyn?
Axmed Shide. Mhm. Maya, amniga kasakow xataa maalidiisa lafteeda uusan ka hadli jirin ba inta badan ba dee ha.
Yuu ka hadli jiray nin ku-xigeenkiisa Oromaa maamuli jiray meesha.
Haye.
Asagu wuxuu ahaa sawir oo qowmiyada kale iskaga difaacayo oo la leeyahay nin baa wasiira meesha jooga oo Tigray iyo Axmaar lagu xumaanayo ahaa.
Haye. Haye. Haye.
Sawir meesha la dhigtay buu ahaa.
Haye.
Laakiin maanta wuxuu leeyahay mar waraysi la siiyay xaaladda, wuxuu yidhi deegaanka Liyu Boolisada wax laga weydiinayay.
Mhm.
Marka wuxuu yidhi annaga Soomaali haddaan nahay deegaanka annaga sharciga wuu ka hirgalay, dowladda deegaanka Soomaalida tallaabo fiican bay qaaday, dowladda federaalkuna maamulka ay tallaabada ay qaadeen way ku raacsan tahay, way kuna qanacsan tahay. Laakiin meesha ceebtu ay ka dhacday buu yidhi ee hubanti la'aanta dalka gelisay waa deegaanka Axmaarada buu yidhi.
Haye.
Ciidanka Liyu Booliska deegaanka Axmaarada wuxuu yidhi hal askari oo maanta dowladda gacanteeda ku jira male, hubkii ay siteen hal qori oo dowladda gacanteeda ku jira male buu yidhi.
Haye. Haye.
Waa xaalad colaadeed oo tii Tigrayga qiyaasta lagu qiyaasi karo, inkastoo Tigraygu ay ka hub badnaayeen oo dee niman duulaan aad saba socday ba ahaayeen, dowlad kalena ay dabada ka riixayeen, warbaahintuna ay sii buunbuuninaysay.
Mhm. Mhm.
Maanta wuxuu yidhi deegaanka Axmaarada xaalad colaadeed baa ka jirta.
Mhm.
Marka wuxuu ugu baaqay dowladda Itoobiya, asagaa ugu baaqaya Axmed Shide Abiy, dowladda waxaan ugu baaqayaa biri inay awood dheeraad ay gobolkaa saarto si loogu biyo loogu kala baxo, bus loogu kala baxo, oo haddii hal rusheeyaba gobolka dhulka lala jaro, inkaas khasaaraha ka imanaya markasta.
Mhm. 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 Haye. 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 Haye.
Ciidan baa tegi, hal askari kama soo noqonayo. Saraakiil baa tegi, furunta hore ka soo jeesanayaan. Waddanka fashil baa ka socdaba.
Marka ma waxay ku biirahayaan Faane iyo qolyahanay ku biirayaan mise see ku jiraan?
Faanay ku birayaan. Askari kastoo dowladda ay u aragtay inuu ka soo horjeedo waa la dilaya, faanada dilaysa si dhib yar bay ku dilaysaa, nin la socdaa dilayaba oo waxbad ku furaya cararaya haddana oo uniformka dowladdana qaba.
Mhm. Waa waa gartay. Waa gartay. Haye. Haye.
Haddii uu furunta hore tagan uu sii soconayaaba, meel loo soo noqdo male, waddanka dhaqaale male.
Haye.
Askarigii jananka reerkiisa beel maayo, cawsa cagaaja leynaysa, meel ku soo noqdo male, asagoo jabhadayo isbaar dhigtaa u dhaanta.
Haye. Haye.
Xaaladda Itoobiya saas waa.
Haye. Marka Itoobiya soo lama dhigi karashada waa kala dhaqaaqday baasha.
Itoobiya kala dhaqaaqday, annaguna waa fuufaynaa.
Haye.
Waayahay, kule afuufo ma yara intaad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Barnaamijkeenii faaqidaadana inta ayaynu kusoo gunaanadaynaa. Intaan dib dambe u kulmi doono midkan mid lamid, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.